Kuma rabo, banaanka ka mar. Mar horuu gabadhan arkay, wuu ka helay, wuu la sheekaystay, reerkoodu ka doontay. Xataa Faris reerkoodu way ogyihiin, iyagaa u doonay. Xataa reerkoodu markay u doonayeen may odhan gabadh baa ku doonanayd, gabadh baa ku jeclayd, intaasoo bilood bay ku dul taagnayd, way ku ilaalin jirtay, way ku jeceshahay, xataa may odhan. Wuxuu ihi gabadh baan rabaa, hala ii doono. Waa loo doonay, sida inaan weligiiba gabadh loo doonin oo kale. Wuxuu ihi wiilkan iyo reerkooduba kuma rabaan, walaale, iskaga hadho, banaanka ka mar. Haddana dee gabadhadan buu guursanaya, waa loo doontay. Gabadhii oo yaaban oo waxaana indhaheeda ku aragtay aamini la waa iska baxday, gurigoodii bay aaday. Muddo yaroo bilba ka yar kadibna waxay maqashayba arooskii ninkii ahaa Faris. Ninkii ahaa Faris gabadhii baa loo aroosay, waa loo galbiyey, guriguu degay, noloshiisu si caadiya isaga wataa. Gabadhii Laara ahayd qaracan, dee qaracan noocii ugu xumaabaa ku dhacay. Muxuu ii xasuusan layahay Faris? Inuu i xasuusto xataa ma rabo. Gabdhaha kaleba wakaa xasuusanay, guurba wuu xasuustay, wax guur la yidhaahda inuu jiree, ani muxuu ii xasuusan layahay? Siduu qof kale u guursanay? Gabadhii waxaa ku dhacay niyad jab. Waxay niyad jabsanaataba markay muddo dhowr bilood meelaha ku fikiraysay, is aragtay dee niyad jabkan iyo fikirkan iyo waxaan inuuna danaheeda ahayn, bay waxay go-aan ku gaadhay danaheeda inay raacatay Faris iyo afaarihiisa dhan ba ay ka baxdo. Gabadhii shaqay raadsatay, kambani bay shaqo kasoo heshay oo shaqadii shahaadadeedii ay wadatay, wax kusoo baratay injineernimada, bay waxay ku raadsatay shaqo. Gabadhan markay dugsiga sare ka qalin jabinaysay, qof aad u fahmad badanoo dhalinyarada waxbarashada jecel ee kartida badana bay ahayd. Darajooyin heer sare ahay wadatay. Jaamacadda markay kasoo qalin jabinaysayna darajooyin heer sare ahay wadatay. Isla markiiba shaqay heshay, kambani bay cabaar ka shaqayn jirtay. Lacag bay kambanigii ka qaadatay, faamilkooda lacag siiyey, dad kale lacag isku darsadeen, sharikad bayba furatayba ay iyadii dad kale leeyihiin. Sharikadii muddo yar markay u shaqaynaysay, qaybtii dadkii kale ay ku lahaayeen, qof kale inuu ahaaban malay, qofkii sheerka lahaa, haddana way iibsatay. Keligeed baaba kambanigii usoo hadhayba. Gabadhii keligeed baaba kambani dhan yeelatay, oo kambani oo dhismaha, maadaama iyadoo dhismaha soo baratay oo injineero tahay. Gabadhii reerkoodii xataa xaafadii ay deganaayeen ee ninkii Basaam ay dariska hayeen way ka rartay. Xaafadaha waxay deganaayeen iska caadiga ee xaafadaha dadka dee dabaqadaha dhedhexe ay degaan ah. Dhul bay iibsatay, guri bay ku dhisatay, reerkoodii way rartay, gaari bay iibsatay. Gabadhii sharikad markay saas u furatayba lacag unbaa saas ugu soo daadatayba gebigeediiba, sida roobka taajirad bay noqotay oo danaheedii, hawlaheedii, shaqo iyo adduunyadaasi ku fooftay. Faris iyo khawaadkiisaba way ka baxday. Ninkii ahaa Faris gabadhii ilmay u dhashay, ilmo labaad bay u dhashay. Ninkii saaxiibkii ahaa Basaam iyo isagii way isfahmi waayeen marka, sababtoo ninkan ah Faris xasuustii markay ka tagtay, sida qof labaad, qof hadda soo dhashay oo kale camal buu noqday, dabeecad kaluu yeeshay. Ninkan inay saaxiibo ahaan jireen, wixii soo dhexmaray yaraantoodii, wanaagii u dhexay, wixii dhan wuu ilaaway. Markasta hadday wax yar iskugu yimaadaan, isku yar dhacaan, wuxuu leeyahay aan kala baxna, maba raba inaan isla shaqaysanay. Midda kale, gurigan markii lasoo kareynaya lagu shaqaysanayo, waxaa soo kareeyey ninkan la yidhaahdo Faris. Lacagta way isla bixiyeen, laakiin Faris baa soo kareeyey. Faris magaciisa lagu soo kareeyey iyo sharcigiisa Faris baa ku qoran. Haddii intaad qof meel ganacsiga isla furanaysaan uu isagu ku qoran yahayna, isagunbaa ku xukumadee. Hadduu rabo wuxuuba iska dhihiba qofkani dukaankayga wuu ka shaqeeyo, shaqaalu ka yahay. Haddaad isdacweysaanna, wax meeshii sharcigood ku leedahay ma jirto. Qofkanaa soo kareeyey, magaciisaa ku qoran, sharcigiisaa ku qoran. Hadduuna qofkaas Ilaahay ka baqin, xataa wuu dulmin karaa qofkan la shaqaysanaya walaalkiya. Ninkii Farisa saaxiibka markay saas isula hadlaanba, wuxuu dhihi nin gurigan anaa soo kireystay moogta. Wuu ogaaday intan uu meesha kala shaqaynayay buu ogaaday isaga magaciisu inay meesha ku qoran tahay, kirada isagaa bixin jiray, wixii dhan wuu ogaaday, gadaal buu ka ogaaday, isagoo xama xasuusanayay. Mar walba wuxuu dhihi meeshan anaa kiraystay oo iska lehe, ama ila shaqaysadee, ama haddii kale lacagtii meesha kaa gashay ii sheeg, waan kuu celinayaa. Faris reerkooda marka waxoogaa yaro dhaqaale yar lahay oo reerkooda kolba dhaqaalaha ku kabayay. Ninkii Baasimaha markuu arkay ninkan inuuna si fiican ula dhaqmayno, sidii saaxiibtinimadii wixii ay isku dhammaadeen, buu lacagteedii celi, waan kaa tegayaa. Wuu ka tegay, lacagtiisibuu iskaga tegay. Shaqo kaluu furtay, way u shaqayn weyday. Studio kaluu furtay, way u shaqayn weyday. Dad inuu shaqeeyo isku day, shaqooyinkii wixii dhan baa iska soo xidhxidhay. Muddo 2 sano dhan buu meelaha meeraysanayay. Muddo ilaa 3 sano dhan na wuxuu ku dhex jira ninkii ahaa Farisoo way isfahmi lahayn. Ugu dambeynna way kala baxeen. 2 sano camal buu meelaha wareegeysanay, lacagtii way ka dhammaatay. Isagoo rafaadsan unbuu wuxuu isiri gabadhii Laara ahayd bal raadi, talo xaggee ka dhacday? Xaafadan way ka guureen, xaafadaha dadka hodanka inay degeen buu maqlay. Inay Laara shirkad furatay wixiina wuu maqlay. Wuxuu isiri bal marka ka war doono, raadi gabadhii ahayd Laara. Marka ninkan la leeyahay Faris meeqa sano markaa reer leeyahay oo Laara ayaa faarihiisa intay ka baxday uu guursaday? Waa meeqa sano? Waa 5 sano. Ninkii Baasimaha wuxuu raadiyey marka gabadhii ahayd Laara. Siduu u raadinayay wuu soo helay.
Markuu soo helay wuu balansaday, balan buu qabsaday. Gabadhii madax bay noqotay, xafiis bay leedahay, sharikad dhan bay u talisaa. Qofka raba xataa waa inuu dalab soo dhiibtaa, uu yidhaahdaa madiirada sharikadaan u baahnay inaan la kulmo, waa inay waqti u qabataa. Ninkii waqti buu qabsaday, wuu yimiday, way soo dhaweysay, xafiiskeedii kusoo dhaweysay, waxay tiri: "Soo dhawow, ahlan wasahlan." Gabadhani gaadhigay wadato, reerkooda meeshay dejisay, gurigay dhisatay, kambanigeeda, naag taajiradan bayba hal mar noqotay. Wuxuu yidhi: "Walaalay, soo inagii saaxiibada ahayn, soo inagii dariska ahayn, soo inagii wax isla soo baranay, inaad isoo raadisay ahayd, maxaad iisoo raadin weyday?" Aad waxay tiri: "Maxaad iisoo raadin weyday? Aniga saaxiibkaabaa si xun ii galay, adiga iyo saaxiibkaa iyo xaafadaa deganaydeen iyo wixii dhanba inaan kaga takhalusaan go'aansaday," bay tiri, "waana kaga takhalusay." Wuxuu dee saaxiibkii hadduu ku ilaaway oo islaan kale iska guursaday oo reerkooduna u sheegi waayeen, markuu yidhi gabadhan hala ii doona ay isaga dooneen, anigu dembigaan leeyahay muxuu yahay marka? Ilaan wax dembi anigu ma gelin. May, waxay tiri: "Adu dembi maad gelin, kumana xanaaqsani, walaalkay oo kalaa tahay, markaan yaryarayna walaalkay camal baad ii ilaalin jirtay, abaal baad igu leedahay." Laakiin yacni waxay tiri dee dhibaata ay soo martay oo dhibaatadii si aan u iloobana inaan xaafadii iyo wixii dhan iskaga fogaadaan go'aansaday, oo adi xataa haddaan kusoo raadin lahaa dee Faris baan xasuusan lahaa, xasuustii hore iyo waxaas dhan waan isla duugay. Faris jacaylkiisii xasuuskiisii waxay tiri inaan ka tagaan rabaa. Wuxuu yidhi marka: "Waa yahay, waan kuu jeeda inuu Ilaahay kuu nicmeed, barwaaqaysantaad barwaaqo ku dhex jirtee, bal ii waran, meeshan maad ka shaqaysaa? Ma adi keligaabaa le? Ma dad baa kula le?" Markii hore waxay tiri dad baan u shaqaynay, shaqaalimaan kasoo bilaabay, kadib dad baa isla lahaan jirnay, kadib waxay tiri waxaan dhan ani keligay baa le. Wuxuu yidhi: "Walaale macaaney, ana iyo anigu dee aan isguursano, arrin baan rabaa inaan kuu sheego, horta qalbigayga ku jirto intaas soo sano intay ka dhacday." Siduu u soo warwareegayba aakhirkii wuxuu yidhi: "Waan ku jeclahay, anigoo ku jecel oo si aan kuugu sheegta garan la, ani waad ogtahay inaan ahay iska miskiine oon iska afgaaban oon iska khajil badanahay, unbuu ninka Faris ah ku arkay, Faris baa jacaylka igaga ka hor sheegtay, laakiin weligayba waan ku jeclaanay ilaa caruurnimadii." Waxay tiri jacayl iyo waxaas anigu beri horaan meel iska dhigaya, ma aqaano hadda jacayl wax la yidhaahdo maba aqaano, sida dadkii noolaa 1200 taariikhdu markay maraysay inaan u dhaqmaan rabaa. Guurkaygu guur taqliida, yacni guur dhaqana uu noqdo, aabbaha iyo hooyaday nin ay iisoo raadiyaan, iyagoo ay iga soo fiiriyaan, la igu daro arooska markaan gelayo, markaasun baaba rabaaba tiri ninka dhan ee la ii guurinaya inaan arko. Jacayl jacayl waqti lagu dhumiyo iyo qof la jeclaado labadaba socdo iska kay ilaawi iyo meel la isu raacraaciyo dhalinyaronimo iyo waxaas, waxay tiri anigu mar horaan meel iska dhiga kowdhe. Marka waxay tiri waxaas aniga ay la imanine, walaalo ma ahaanaa, saaxiibo ma ahaanaa, dad isjecel oo walaalo ahaan nahay, walaaltinimadeenii ma ku wada dhaqanaa, mise jacayl jacayl iyo afaaraha haddaad iila timaado saan Faris u ilaaween isaga dhanba u duugay baan adna kuu duugay? Wuxuu idhi: "Haye haye, raalli haw, raalli haw, raalli haw, waad saxan tahay, wax aan yarayn baa kusoo maray, jacaylka qisa la yaablaa kaa soo qabsatay, wallaahi bilahi." Wuxuu waad quman tahay, waad saxan tahay, dee Ilaahay baa kuu nicmeeyo, barwaaqaad ku dhex jirtaaye, shaqay isii bur, shaqa la'aan baan ahay. Oo ninkii Faris ah muddo yar markaan isla shaqaysanayna baan khaatiyaan kala istaagnay oo lacagtaydii buu ii soo maray oo lacagtiina way iga dhamaatay. Wuxuu yidhi: "Isii shaqo." Waxay tiri: "Diyaar, min cayuuni, indhahaygan kuuga adeegaya, shaqo soo ma rabtid? Shaqo anaa ku siinay." Tiri: "Adu jacayl jacayl iyo edeb darre iyo waan kuray waxaasun ha iila iman, amaa shaqo miya iyo lacag ani i weydiisada, walaalkay booskiisaad ii taagan tahay." Wiilkii gabadhii shaqay siisay, weliba waxay ka dhigatay iyada gacanyaraheeda. "Gacanyarahaygaad ii ahaanaysaabay tiri, haddaan heshiis saxeexayo, haddaan maqnahay, qofka waraaqaha ii qaabilaya, xafiiska iisii furaya, dadka ii ballaminaya, raacaya meel markaan aadayo, shir haddaan ka qaybgalayo, gaadhiga ii wadaya, boorsadaydii labaad baad noqonaysaabay tiri, saas ani ii daba soco, lacag fiicanna waan ku siinaya. Hayuu yidhi isagu. Marka lacagna waa la siinaya iyo shaqo. Gabadhii uu jeclaana uu lahaa dee waan ku jeclahay, miyuu jeclaa, ma runtiiba mise lacagtani waxaan markuu arkay buu hungurigu qaaday, ma ogey. Adu gabadhiina wuu u dhawaaday oo maanta dhan wuu arkayaa, wuu daba soconayaa, shaqo iyo lacagna wuu helay, ileen lacag iyo shaqo u baahnaay. Marka wiilkii ahaa Basaam wuxuu go'aan ku gaadhay gabadhan inuu la shaqeeyo, si fiican uu ula shaqeeyo, qof karti badan oo aamina oo fariida oo firfircoon inuu noqdo, oo gabadhan uu kasbado. Siduu u kasbanayo uu u kasbanayo, ugu dambayn inuu ku guulaysto gabadhan inuu qalbigeeda hanto, sidaas iyadii isagoo ay isku guursadaan. Gabadhan mar walba waa lasoo doontaa, rag baa soo doonta, waalidkeed weydiista, way diidaa. Yacni waxay tirahdaa markasta: "Anu waxaan ahay qof wax bartay, shaqaysta, lacag haysta, waxaan doonayaa dee aniga nin ila siman oo mustawahaygo kale ah baan doonayaa." Gabdhuhu waxoogaa hadday wax bartaan iyo hadday yar shaqaystaan, kibir baa yara gala, ma og tahay? Yacni waxay dhihi qofkan anigu shahaadadaasaan haystaa mathalan, waa inuu shahaadateeda ka sarreysa haystaa dee, ama ugu yaraan shahaadadeedoo kale waa inuu haystaa, waa inuu waxoogaa lacag haystaa, waa inuu guri leeyahay, waa inuu gaari leeyahay, akoonkiisa waa inay lacag ku jirtaa, kida kida kida. Maya, ka shuruudaasaa ka dhiman, maya, ku kasta way erida. Calaa kulli xaal, wax qof ay ku qanacday ma jiro ilaa hadda.
Ninkii Basaam ahaa maalinkii lasoo doontaba uu maqlo gabadhii baa.